Wixii laga soo bilaabo labadii term ee Kulmiye, xusbi welibaan aada anigu anigii adiguba aynu halgankii ka orinayno, inay qabyaaladii way badatay. Way wada hadhadleen, 20 qof baanu ahayn. Soomaalidu aragtay marka wax lagu qabto way qayliyaan, buuq bay sameeyeen. Xabashiduna buuqa way u nugushahay. Marka naga sii daaya. Waa kow e waxay ku khasbaysaa inaan guriga ku karsado markaa.
VAT-kan cashuurtii la raacinaya.
At the same time waa inay garab socotaa accountability iyo transparency.
Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Beergel, aqoon-yahan mujaahid in badan taariikhda Somaliland kusoo jiray, isla markaana ka mid ah halgamayaashii dalkan oo ka soo noqday dalka Canada, magaalada Toronto, ayaa waxa uu ka hadlay waraysigu telefishinka Sahan siiyey arrimaha e-visaha iyo isagu markuu imanaya waxyaabuhu la kulmay.
Intii aanan inay ka soo bixin Toronto, waa werwarku waa nugu jiray oo waxaban anigu markaa asxaabtaydii soo socotay waxay iga dhigayeen guinea pig waxaan la yidhaahdo, bal adigu Beergeelo tijaabi, tijaabaabana. Marka markii aanu ka soo baxayey Toronto, airportkii Toronto, waxba layma weydiin. Dad badan baa Soomaaliyeed baanu ahayn. Inay laba saddex qof baa wax la yar weydiiyey oo qofkii counterka joogay uu weydiiyey, ise qofkiina wuxuu yidhi inay go bag baan sitaa. Markaa way iska soo daayeen. Laakiin markii aanu nimid Addis Ababa, waad ogtoo marka aad boarding pass ka soo qaadato dalkii aad ka soo dhooftay, waxaa lagu siinayaa boarding pass ilaa iyo Hargeysa. Haddana marka aad diyaaradda kasoo degto meel baad la tegeysaa oo mid cusub bay ku siinayaan. Hadi jeer ama seatkii bay bedelayaan ama diyaaraddii baa bedelayaan, marka mid cusub halkaa lagaga baahan yahay. Taasi weli hadi jeer way dhacaysay. Kaana waa laysoo siiyey. Kaa markii aanu haysanay eenu gatekii nimid, baska diyaaradda noo geynaya laga raacayay ayaa isbaarada la dhigtay. Marka anigu alxamdulillahi horta keligay baan ahay, xaasku ilamay socon. Waayo way kala duwan tahay marka caruur iyo xaas kula socdaan iyo markaad keligaa tahay. Marka anigu already waxaan sii diyaarsaday murankayga ah inay haddaydaan isiinaynin, inay ii ogolaanayn inaan Hargeysa tago, diyaaradda caawa Toronto ku noqonaysa igu celiya.
Dubi celiya.
Waxaanan haystay anigu goy keliya.
Markaa kharashka iyo tigirkii kale iyaga ku dhacaya.
Marka iyaga inuu ku dhaco. Waxaa kaloon haystay Somaliland citizenshipkii iyo driving licencekii oo iigu jiray telefoonka.
Somaliland.
Way wada hadhadleen, 20 qof baanu ahayn. Soomaalidu aragtay marka wax lagu qabto way qayliyaan, buuq bay sameeyeen. Xabashiduna buuqa way u nugushahay. Marka naga sii daaya.
Dhinaca kale wuxuu soo dhowey xukuumadda dadaaladii ka wado dhinaca hawada sare iyo dadka reer Somaliland oo iyana uu ugu baaqay inay iska rab taagaan dowladdooda.
Inay wasiirkan dowladda iyo hawada.
Duulistii hawada.
Actually inay de horta ninka shirka ku jirun baa og dhibaatada intay leeg tahay.
Intay leegtaa.
Waxaan ku ammaanayaa iyadoo waktigii oo dhan kululaa oo jawiga kululaa, haddana nin degan oo wuxuu ku hadlay, wuxuu maaragtay inay qabanayo og ayuu ila ekaa. Inay generaalka ciidanka hagaya haddii caatifadiisa laga arko maarata gabgab iyo waa dee already defeat buu gelayaa dadkii. Si geesinimo leh ayuu Oo mas-uuliyad ku dhegan tahay buu u socday.
Oo degan mas-uuliyad ku dheehantay.
Inay waqtigan waxaan soo nool lahaa isagana dhalinyaranaya qaadine waxoogaa hadallo yaroo dowlad dadkii hore yar ku tuurayo idadana ha iska Ha iska ilaaliyo.
Ya iska daaya.
Laakiin so far hawshu ka qabtay meeshaasi, given inay itaalkeenu wuxuu yahay iyo saynu nahay iyo oo daad markaas ku eegto, waa aad ba u fiicnay.
Arrinta Saylac ayuu iyana soo hadal qaaday mar wax laga weydiiyey, waxaana uu yidhi:
Horta inay waxaan aada iyo aada ugu ammaanayaa tallaabada ay dowladdu ka qaaday. Waa tallaabo mudan in Somaliland oo dhami ku ayido, isgarab taagto. Markaan intaa horta horreysiiyo, waxaan inay waxaan oo dhan ka dambeeya waxa weeye waxaad moodaa inay ilaa intii aynu dowladada wadanayba waxa Qarankii iyo qabyaaladii baa isku Isku milmay.
Isku milmay.
Weliba runta anigu sii jeexaaye inay wixii laga soo bilaabo labadii term ee Kulmiye, xusbi welibaan aada anigu anigii adiguba aynu halgankii ka orinayno inay qabyaaladii way badatay. Waa lagu kala duwanaan karaa ayaa ka mas-uula, laakiin dee kursiga iyagaa ku fadhiyey. Inay leaderkuna isaga siduu habku u hago ummadda ayuunbay ummaddu kaga dayataa. Awrka dambe awrka hore Iyo socodkiisa leeyahay.
iyo socodkiisa leh.
Marka in qayb ka mida dalku ay yidhaahdaan magaaladeedanu waxaan dalka dan u ahayn ku qabsanaynaa, waxaa keenaysa qabyaaladii oo la xoojiyey iyo qarannimadii oo second laga dhigay, wax arrin labaad, arrin dhinac laysaga dhigay.
Maadaama uu Maxamed yahay dhaqaalayahan inta badan bartay dhaqaalaha islamarkaana xisaabaadka ku takhasusay, ayaa waxa uu sheegay cashuurta oo la bixiya iyo weliba arrimaha VAT-ka ee markaasi dadku marka ay wax gataan ay bixiyeen inay kor u qaado dakhliga dowladnimada.
Cashuurta waxaan shacbi weynaha cashuurta bixiya waxaan odhan lahaa cashuurta dowladdu way u baahan tahay, nabadgelyadeennaa ku xidhan, waxaa ku xidhan inaynu ka xorowno, inaynu gacmaha hoos dhiganno cid kale. Waxaan aad iyo aada ugu ammaanaya dowladdii hore, mottogeegu wuxuu ahaa, siba Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ahaa aynu inaku
Wax qabsano.
Wax qabsano. Doorashooyinkii la qabtay waxay ugu maqaalo ahayd 80% Dowladdaa bixinaysay.
dowladdaa bixisay.
Magaalahaas uu ka soo qaaday 25 bay bixin jireen, 75 bay kuwii hore bixin jireen. Wuu ka xoroobay. Dowladdan iminka programkaasoo kale yaanay dayicine, halkii ha kasii kordhiso ilaa 100% aynu gaadhayno. Markaa shacabweynaha siba tijaartu macaashka ay ka helaan dalka, weli wax walbana iyagaa loo xidhay, macaashkay ka helaan waa in cashuurta in lagu kordhiyo waxyaabaha aan daruuriga ahayn ee luxuryga ah. Gaadhaan imika anugu wataa ya cashuur sanadeedka double baan ka dhigi lahaa gawaarida yareere aynu ku xaragoonayno, laakiin kuwa roodhida lagu soo saarayo waan ka jebin lahaa. Ya bariiska aan makhaayadda ka cunayo, markaan makhaayadda ka cuno waa in cashuurta 5% waxba imika ayaan ku arkaa rasiidka, make it 10 to 15%.
In la gaadhsiiya.
Waa kow e waxay ku khasbaysaa inaan guriga ku karsado.
Waa VAT-kan cashuurtii la raacinayo.
Markaa. At the same time waa inay garab socotaa accountability iyo transparency.